Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa dawada xiliyadan dambe haweenku ay sida khayralcaadiga u isticmaalaan, ujeedka ay u isticmaalaan iyo dhibaatada ka iman karta ee dawadaas marka la isticmaalo. Dawada waxaa lagu magacaabaa Sculptra. Waa dawo stimulation iyo carin ku samaysa maadada jidhkeenna qurxisa ee la yidhaahdo collagen. Waxaa markaa loo isticmaalaa ujeedooyin ay ka mid yihiin in haweenku wejiga ka coodhcoodhay ee wejiga ka gaboobay ee maqaarka wejigu uu soo duuduubmay inay isticmaalaan si wejiga ay ugu kala bixiyaan oo ay ugu da'yaraadaan. Sidoo kale gamcaha ayaa iyaga iyo maqaarka dhammaantii way u isticmaalaan. Xaaladda kale ee iyadana kusoo korodhay ee iminka sida weyn loogu isticmaalo waxa weeyaan in dabada ama barida haweenku ay ku weyneeyaan, muuqaalkana ay ku qurxiyaan. Markaa markay dabada u isticmaalayaan, saddex ujeeddaba way u isticmaalayaan: in marka haweenku ay weynaadaan ee age-ka ay galaan, dabadu way dhadhaa oo jidhka oo dhan baa dee dhadhaya, laakiin way dhadhaa, waxay noqotaa markaa harag ayay noqotaa. Way markaa waxay sameeyaan marka dawadan waa dawo injection ah ayay almost ku soo baxdaa si ay u badantay. Kadib markay isku mudaan, waxay sameeyaan inay ay soo faaxdo oo ay soo bararto oo ay soo istaagto. Maqaarka isku dumay ee isaguna coodhcoodho iyo wejiga qofku markuu age-ka gaadho, waxaynu aragnay jidhkiisu inuu coodhcoodho isku dumo, iyadana way ku kala bixiyaan. Qaabka noocaasa ayay markaa u sameeyaan. Waxa kale oo ay ku qurxiyaan in markaas muuqii foolxumada keenayay inuu markaa wahaado mid taayidahoo u giijisan oo markaa qurux badan. Waxyaabaha ugu faraha badan ay ku sameeyaan waxaa ka mid ah soo jiidashada, inay raggooda ay ku soo jiidaan ama raggooda ay ku ilaashadaan ama jidhkooda raggooda ay ugu qurxiyaan si aan age-ka iyo da'da looga dareemin qofkan inay da' noqoto ay gabowday. Arrintaas waa nooc ka mida. Inta badan waa filterada la isticmaalo ama waa waxyaabaha make up camal maqaarka lagu samaynayo oo markaa irbaddaa la isku mudayo. Haddaba sababta aynu dawadan uga digayno maxay tahay? Dawadan dhowr sababoodba waa looga digaa. Sababaha looga digo ama side effectiga ay leedahay, mid waa mid short term ah oo xilli kooban soconaysa. Tusaale ahaan oo kale waa painka, pressure-ka, nodules-ka, waxyaabaha yacni qofka marka irbadda lagu mudo inuu xanuun dareemo, inay meeshii markaa ay kaarto, in irbaddaa laga mudayaa ay keento dhibaatada, in dhiig yimaado, in xanuun yimaado, inuu kaar yimaado. Irbad dhan baa qofkii la gelinayaa oo markaas dhibaatadaasi waa dhibaatada very commonka ee qof kasta oo dumari markiiba ay face garaynayso. Dhibta kalena waxay timaadaa waa long term, oo dawadii jidhkii marka ay ka baxdo, sidii markii hore uu ahaa si ka fool xun ayuu sii noqonayaa oo wuu sii dumayaa maqaarkii. Weliba khaasatan dadka wejiga iyo meelaha usii isticmaala, foolxumadoodu way ka sii badanaysaa oo maadadii collagentu waxay u baahan tahay in stimulation lagu sameeyo. Dawadiina waad joojisay. Taas marka dawada joojiso, collagen-taadiina marka ay hoos u dhacday, foolxumadii way sii badanaysaa, maqaarkiina wuu sii dumayaa, xaaladiina waxay noqonaysaa markaa inay ka sii darto. Arrinta kale, haddii aad sii wado oo dawada aad sii wadtana, laba dhibaato ayaa iyadana meesha ka imanaya. Marka koowaad, maqaarka lagu mudayo safe uma sii ahaanayso oo dhakhaatiirtu waxay tilmaamayaan inay saameyn caafimaad oo aada u khatar badan ay geysanayso. Qaarkood marka ay ku dhoweynayaan maqaarkii, Inuu marka dambe uu isbedelo oo uu sooba dhaco, inuu guduud noqdo, inuu bararo oo markaa dhibaato weyni meeshii ay ka timaado. Sidoo kale dawadani waa dawo qaaliya oo si joogtaa marka qofkii uu isticmaalo xagga financially ayay saameyn ku yeelanaysaa, ama dhaqaalaha qofkana way saameynba ku yeelanaysaa. Markaas dawadaasu dhibaatooyinka noocaasa ayay si toosa u keentaa. Haweenkeenna oo xilliyadan dambe aada ugu howlan inay isqurxiyaan ayaa waxaa arkaysaa shay kasta oo ay ka arkayaan meelahaas laga xayaysiinayo inay iska iibsanayaan. Weliba haddii la yidhaahdo waxaani da-du ka hortegayaa iyo da-da maqaarku qurxinayaa iyo qofka gabowgiibuu ka baabiinayaa iyo muuqaalkiisibaa qurux badnaanaya iyo inay aada ugu daataan. Marka waa digniinta koowaad. Digniinta labaad ee aynu halkan ka diraynaa waxay tahay, ee iyaduna halista badanba, dawadan intay haweenku iska soo qaataanba iyagu isticmaalaan, iyaga oo markaas aan dee qaab professional u isticmaalaynin oo aan aqoonteedii ku isticmaalaynin. Sababtoo ah dawadan haddii xataa cidi ay isticmaali karto, waa dawo prescription kaaga baahan, procedure kaaga baahan, dose kaaga baahan, medical counseling kaaga baahan, allergy test kaaga baahan. Waxaasoo dhan dhakhtarku marka dawadan uu go-aan ka gaadhayo maqaarka, marka koowaad in jidhkaagu allergy ku leeyahay dawadan iyo in kale ayaa la eegayaa, intaad ka qaadanaysaa la eegayaa, baadhis baa lagugu siinayaa, warqad dhakhtareed baa lagugu siinayaa, xanuunaa lagaa baadhayaa. Way ka sii khatar badan tahay haddii jidhkaagu dawadan allergy ku yeesho, dhibaatadii aynu ka hadlaynay mid ka sii daran baa imanaysa. Markaa dawadan inta guryaha la keento siyaabaha loogu samaynayo waa mid aynu cod dheer uga digayno haweenkeenna sharaftale. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.